Maxaad ka taqaan wadaadka looga calayahay inuu daaha dabadiisa ka maamulo siyaasadda dalka Turkiga iyo dhagaraha qarsoodiga ah ee ku duugan mabdi'iisa siyaasadeed ee uu mar uun ku doonayo in inqilaab ku qabsado dalkaasi? Qorshe siyaasadeed noocee ah buu wase u dejiyey jidkii uu marayo si uu gacanta ugu dhigo awoodda maamul ee dalkaasi? Mase og tahay, daawada, ilaa wakhtiga uu soo waday si uu ugu guulaysto afkaarihiisa siyaasadeed ee uu ku taageerayaan reer galbeedku? Ugu horrayn, way adag tahay inaad qiyaasto khatarta uu ku hayo wadaadkani lagu magacaabo Fatxullah Guleen isaga iyo ururkiisa waddanka Turkiga. Waxaanuu xagga hore kaga jiraa liiska dadka ay sida weyn u raadinayso dowladda Turkigu. Haddaba sidee buu ku noqday shakhsiyaadka noocaasi ah ee dowladda Turkigu ay isugu hawshay inay marun gacanta ku soo dhigto? Maxaase ka dhigay qofka ilaa heerkaasi la raadiyo? Waxa uu iska dhigaa wadaad, isagoona dhidibada u taagay urur dhammaan xafiisya kule dunida daafaheeda kala duwan. Ururkiisani ayaa lagu magacaaba marka loo eego luqadda afka Turkiga Xismet, oo ay macnaheedu tahay adeegi. Aqoontiisa diimeed ee uu sheeganayaana waxay noqotay dabin uu ku kasbado shacbiyad weyn, isagoo ka soo dhex baxeen dadkaasi kuwo si gaar ah daacad uga isaga. Taasina waxay fududaysay inuu si sahlan afkaarihiisa u dhaqangeliyo si ay u meel maraan marba waxa uu doonayo. Latiif Erdogan waa saxafi rugcadaaya. Waxa uu muddo 40 sana ah xubin ka ahaa ururka ninkani wadaadka isku magacaabay ee Fatxullah Gulen, kaasi oo ururkiisa aasaasay 1970-meeyadii. Latiif Erdogan waxa uu sharaxay afkaaraha siyaasadeed ee cilmaaniyadda ku qotoma ee uu la doonayo inuu ku maamulo dalka Turkiga haddiiba ay u suurto gasho inuu gacanta ku dhigo awoodda maamul ee dalkaasi. Waxaanuu sheegayaa in yoolka siyaasadeedeeda wadaadkan dabadmeerka ahi uu yahay inuu gacanta ku dhigo awoodda maamul ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga si uu u noqdo xukumaaga koowaad ee daaha dabadiisa ku jira ee sida dadban u maamulaya dalkaasi. Haddaba sidee buu ku gaadhayaa wadaadkani yoolalkiisa siyaasadeed ee uu la damacsan yahay dalka Turkiga? Waa kan Fatxullah Gulen oo la hadlaya xubnaha ururkiisa, isagoona faraya dardaarankiisa siyaasadeed ee daaran dhagaraha qarsoodiga ee la damacsan yahay dalkaasi. Waxaanuu leeyahay: waa in aad raacdaan oo ku milantaan halbowlayaasha maamul ee dalka idinkoon cidna isdareensiinayn ilaa aad gaadhaan halka ay ka soo fulaan awoodaha maamul ee dalka. Waa inaad sugtaan oo dulqaadkeeda yeelataan ilaa inta aad gacanta ku dhigsiisaan awoodaha ugu sarreeya dowladnimada dalka Turkiga, kuwa dastuuriga ah.
Must wait until a time where you have all the state power and you have brought to your side all the power of the constitutional institutions in Turkey.
Haddaba 1976-dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee uu wadaadkani dhaqaajiyo tareenkiisa sida dhagaraha siyaasadeed ee uu la damacsan yahay dalka Turkiga. Waxaanuu bilaabay golayaal qarsoodi ah ee uu ku hanuuninayo xubnaha ururkiisa. Waxauu dhidibada u taagay iskuullo iyo akaademiyada waxbarasho oo la geliyey dhaqaale xooggan si goobahaasi ay u soo saaraan dad aqoon leh oo isaga u waxbaray, si ay ugu fududaato oo uu helo dad qaada oo xambaara mabaadi'diisa siyaasadeed ee ku wajahan dalka Turkiga. Iskuulladaasina waxa uu la magac baxay Gurigii Ilayska Nolosha, oo uula jeedo goobahaasi oo wax ku hanuuniyo waxna lagu baro, maadaama hubka qudha uu aaminsan yahay uu yahay inuu helo dad aad u waxbartay oo uu adeegsado. Goobahanina waxaa la sheegay inay qabtaan laba arrin oo siyaasadda mustambeedka u ah ururkiisa uu fuliyo. Waa midda koowaad ee waa halka dhaqaalaha loogu ururiyo ururkani si uu si habsamiya ugu fuliyo qorshayaashooda mustaqbalka fog iyo kuwa dhow. Waa midda labaad inay goobahaasi noqdaan halka laga qoro ee laga shaqaalaysiiyo xubnaha cusub ee ururkani uu ku soo biirayo ama uu yeelanayo. Goobahanina waxaa laga soo xusho ardayda ugu aqoonta iyo maskaxda badan ee ku baasay darajooyinka aadka u sarsareeya, kuwaasi oo lasoo diyaariyo deeqa waxbarasho ay ka helaan jaamacadaha dunida kuwooda ugu wanaagsan. Ardaydaasina waxaa la sheegay in loo kala xulo qaab khiyaano ah, iyadoo loo eegayo sida ay ugu kala nugul yihiin ee ay u qaadi karaan, islamarkaana ay daacad ugu yihiin siyaasadda ururkani. Intaasi kadibna waxaa dhacday in dadkaasi uu wax soo baray ururkani uu leeyahay wadaadkani, ninkani wadaadka isku magacaabay ee Fatxullah Guleen, lagu celiyo dalkoodii Turkiga, kuwaasi oo si farsamaysan looga shaqaalaysiinayo laamaha dowladda ee kala duwan ee dalka Turkiga, sida waaxaha cadaaladda, fulinta, kuwa sharci dejinta, gaar ahaan laamaha ciidamada milatariga, garsoorka iyo laamaha booliska.
Intaasi kadib marka ay dhacday ee lagu meelayo shakhsiyaadkaasi, laamaha dowladda ee kala duwan waxay sameeyeen xubnahaasi la shaqaalaysiiyey waxay ku sheegeen abaalcelin oo ay ula jeedaan inay dib ugu soo celiyaan ururkani halkaasi soo gaadhsiiyey dhaqaale. Waxaanu qof waliba soo celiyaa 10% ilaa 20% mushaaharaadkiisa. Warbixin qoraaleed uu daabacay wargeyska Washington Post ee ka soo baxay magaalada Washington, soo xiganaya qof xog ka haya una dhuundalola siyaasadda ururkani, ayaa lagu sheegay inuu wadaadkani yahay kafarta ku walaaqaya siyaasadda dalka Turkiga, kaasi oo marba soo abaabulaya inqilaabo habaysan. Wargeyskani waxa uu sheegay inuu macallimiinta wax ka dhigtay iskuulka ku yaalla magaalada Ohio ee dalka Maraykanka ay 40% mushaaharaadkooda ku kaabaan oo ay dhaqaale ahaan u siiyaan ururkani. Wargeyska ayaa xogta xogogaalnimada xogtani la bixiyey ka haya mid ka mid ah haweenka ay qabaan macallimiintani la tuhmay, waxaana sheegtay haweenadaasi in ninkeeda uu qayb ka yahay oo ku lug leeyahay inqilaabada isxiga ee wadaadkani iyo ururkiisu ay la damacsan yihiin dalka Turkiga. Daawadayaal, waa inoo iyo qaybta dambe ee aynu ku soo eegayno hayaanka siyaasadeed ee wadaadkani dibadmeerka ah ee ku jiro iyo inta jeer ee uu isku dayay inuu afka ciidda u daro xukuumadaha kala duwanbeeyey ee dalka Turkiga. Waase kuma ninka fashiliyey qorshayaashaasi uu qarniga badhkiisa soo dhisayey wadaadkani?